Ururka Hidaha iyo Dhaqanka ee Habara gobolka Togdheer qaybtiisa fanka iyo wacyigelinta ee Weersan waxay ku soo bandhigi doonaan sanad guurada 25aad ee xuska 18-ka Mey. Barnaamij raaligelin doona islamarkaasina aad kula raaxaysan doonto munaasabadda xuska 18-ka Mey. Ka rogow haddana saar.
Kooxdii Warsan baanu nahay, wadanka Somaliland ayaa wacyigelin u nahay.
Miyaan dibnahaagu hadalkan ay dardareen dhegahaagu dareemin dadku iyo kula yaabay? Oo maxaan dadka yeelay? Cid baan ku dambaaba. Dadka joogay magaalka iska daadaayartii oo raggii doorka ahaa iyo dumarkii qof ma joogo oo duqaydii baa ka hadaaftay oo waa dabaaldegii May. Bal docdaadan yar fiiri waxa boodh lagu duugay.
Naya Somaliland socotaye wallahigaya
Adaganey hoydaadoy wallahigaya.
Walal madaxweyne daacadaya wallahigaya.
Adaganey hoydaadoy wallahigaya.
Aan ku soo dhaweeyey qaybta dhinaca heesaha oo ay idiin soo diyaariyeen oo ay idinku soo bandhigi doonaan heeso cusub fanaaniinta kooxda Weersan.
Cadaawaha noo tudhay intaan faqashtii tirtiray.
Bishaynu calaankeenna taagnay.
18-ka May, 18-ka May, 18-kii May.
Waxaan ka maqnayn qaybta geeraarada oo ay ku soo bandhigi doonaan fanaaniinta munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalin ku suntan quluubta shacbiga Somaliland.
Dhacay durbaanka horta tol saaka maxaa dhacay? Duka waaryaale.
Hohay garashalaawow, waxay wadaan gu iyo dayr hadba guluf cilaadeed libtii gacan ku soo dhigay guushii iyo xornimadii goonyaha ka joogsade sanad guuradeennana galbishka iyo misxaradda dalku wada gariira.
Waaryaaleen, waxaan maqli jire xil miskiinna gartay waliba waxaa dumarku garteen miyaan garan waayey?
Adaganey hoydaadoy wallahigaya.
Waran sida dowlada Yuruba wallahigaya.
Adaganey hoy.
Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn qaybta majaajilada iyo qosolka oo ay ku jili doonaan jilayaasha kooxda. Haddaba ha moogaanin kooxda Habara iyo bandhig faneedka 18-ka Mey oo ay ku soo bandhigi doonaan wacdaro la yaab leh.